Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aanu gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan maanta idiin wadaa waa kiis dembi baadhisa. Kiiskani wuxuu ka dhacayaa wadankaasi Hindiya, waxaanu dhacayaa isla sanadkan aynu ku jirno ee 2025 ama sanadkan 2025. Haddaba kiiskani waxau ka dhacayaa wadankaasi Hindiya, gaar ahaan qaryo la yidhaahdo Adubanoor oo ku taala gobolka Kerala. Halkaasi waxaa ku noolaan jiray nin magaciisa la yidhaahdo Sam. Sam George waxa uu ahaa nin bartay kuliyadda engineerinka. Markii uu jaamacadda ka qalin jabiyey, waxa uu ninkani tegay magaaladaasi Bangalore si uu uga shaqeeyo shirkad kamida shirkadaha meeshaasi ku yaala. Haddaba ninkan markii uu Bangalore tegay, waxay isku barteen gabadh ama ay ku saaxiibeen gabadh magaceega la yidhaahdo Enji. Enji in muddo ah markii ay wada socdeen, aakhirkii waxay go-aansadeen in ay isguursadaan. Markii ay Enji isguursadeen in muddo ay isqabeen, waxay arkeen labadooduba in aanay wada noolaan karin, ama waqtigaasi waxa ay sheegeen in dabeecadahoogu aanay iskeenayn. Waxaanay go-aansadeen in gebi ahaanba ay kala tagaan. Haddaba markii ay kala tageen Enji iyo sidoo kale ninkan Sam, Sam waabuu iskaga soo tegay magaaladaasi Bangalore, waxaanu dib ugu soo noqday magaaladaasi Kerala, waxaanu ka degay mandiqad la yidhaahdo Iduki. Haddaba ninkan meesha haddana waxay isku barteen gabadh magaceega la yidhaahdo Jesse. Jesse markii ay halkaa isku barteen, ay in muddo ah wada sheekeysanayeen, aakhirkii waxay go-aansadeen in ay isaga iyo Jesse isguursadaan. Waa ay isguursadeen. Haddaba markii in muddo ah ay kasoo wareegtay guurkoogaasi, gabadhan Jesse ninkan aad ayaay uga shakiday. Waxaanu ninkani ahaa nin hablaha aada ugu dheereeya. Waxa uu ahaa nin shalmad raaca, gabadha uu arkaba raaci jiray. Waqtigaasi gabadhan iyadoo dareensan ninkeegan inuu hablo la socdo ama uu hablo la sheekaysto, ayaa haddana waxa ay kulmeen gabadhay ninkan ka wada shaqeyn jireen magaaladii Bangalore, taas oo waqtigaa uga sheekaysay in ay ninkan iyo sidoo kale xaaskiisii hore ee Engin ay kusoo kala tegeen arrimahan, maadaama ninkani uu ahaa nin hablo fara badan xidhiir la sameeya. Kolba mid ayaa xidhiir la sameyn jiray. Muddo markay wada socdaan waa uu ka hari jiray, haddana mid kaluu baran jiray, haddana waa uu ka hari jiray, haddana mid kaluu baran jiray. Waqtigaa haddaba arintaa ayaa ay gabadhanina uga sheegtay. Xaaladii shiki ay gabadhana kusii jirtay waxay noqotay mid sii siyaada. Waxay aragtay ninkeegan inuu yahay nin aada xagga dumarka ugu dheereeya ama kolba gabadh yar oo da-yar la saaxiiba. Way u dulqaadatay, way ismoodsiisay. Waxay go-aansatay in gebi ahaanba ninkan ay kala baxdo wadankan Hindiya. Waxay tiri, haddii aan meeshan ka tegno, ma laga yaabaa inuu ninkani, maxaa la dhahdaa, joojiyo xidhiidhadan faraha badan leh ee uu hablaha la sameynayo. Waqtigaa haddaba iyadu xal uma ay arag in ay ninkan iska furto, maadaamay aada u jeclayd. Markasta oo ay arrintan kusoo hadal qaado, waxau ahaa nin aada u afmacaan, waa uu sasabi jiray, dhinacan iyo dhinacan uu ka maraa, sheekadiiba waa uu ilowsiiya. Xataa heer waxay usoo gaadhay su-aal ah in ay weydiiso, xaaskaagii hore maxaa aad ku kala tagteen? Isaguna waqtigaasi waxa uu ku qanciyey gabadha in xaaskiisii hore ay ahayd gabadhaan lala noolaan karin, gabadhaan wanaagsanayn. Markaa waxyaabo fara badan oo qalada ayaa iyada ka sheegtay. Iyada oo gabadhan la yidhaahdo Jesse arkaysa inuu ninkeedan khaayin yahay, haddana way iska indhatirtay. Waxaanay tiri, waa inaad xal keentaa intii uu guurkaagani burburi lahaa. Xalkii ay ka fikirtayna waxa uu ahaa in gebi ahaanba ay wadankan Hindiya ka saarta ninkan, si aanu ula kulminba gabdho Hindiya oo uu saaxiib la noqdo. Waqtigaa waxay usoo bandhigtay fikrad ah in ay shaqo ka raadsadaan dalka dibadiisa. Waxay haddaba fursad shaqo ka heleen wadankaasi Sacuudiga, maadaama iyaguna ay ahaayeen dad injineera. Isaga iyo xaaskiisii waxay isku soo raaceen xagga iyo Sacuudi Carabiya. Markay Sacuudiga yimaadeen, shirkad ayaa heshiis la saxeexdeen, heshiis shaqo. Shaqadiibuu isagu halkii ka bilaabay. Gabadhanina arintaasi niyadda ayaay u dejisay, laakiin waxaa layidhi doofaar abidkii ma daahiro. Ninkani mar alla markii uu meeshaas wadankaa Sacuudiga tegay, waxa uu bartay gabdho u dhashay wadanka Hindiya oo ku noolaa wadankaasi Sacuudiga. Gabdhaha ayaa uu xidhiir la lahaa oo uu raaci jiray. Haddaba xaaskiisu haddana mar kale ninkan waa ay ka shakiday, maqnaashihiisiibaa batay. Markaste markii ay arrimaha kusoo hadal qaado, waxa uu ahaa ninkani nin sasaba oo dhinacan iyo dhinacan ka mara oo xaaskiisa iskaga dhiga nin baariya, dhinaca kalena howlihiisa ka wata. Aad ayay ula rafaaday ninkan. Way aragtaa inuu iyadii daryeelayo, wanaajinayo, u fiicnaanayo, laakiin mar alla markuu guriga ka baxo luuqan kaluu ka wareega.
Arrintaasi way u adkeysan weyday. Waxay tiri, bal dabeecadaadan bedel oo wanaaggan iyo weji furnaantan aad tusinayso ka jooji, bal inuu iska daayo ciladan uu leeyahay. Waqtigaa waa ay ka aamustay ama waa ay ka gaabsatay, laakiin ninkani ma uu hayn nin joojiya ciladaa inuu kolba inan yar la saaxiibo oo uu hablahaasi raaco. Waqtigaa haddaba markii ay in muddo ah ku noolaayeen wadanka Sacuudiga, waxaa ka dhammaaday heshiiskii ay la galeen shirkadaasi. Deetana waxay dib ugu soo laabteen wadankoogii Hindiya, waxaanay dib ugu soo laabteen xagga iyo Kerala. Markay yimaadeen waxay iibsadeen lacagtii markaa ay soo urursadeen ay wadankaa kasoo shaqaysteen, waxay ku iibsadeen guri ay hanti u leeyihiin. Gurigaasi 70% waxa bixisay Jesse oo lacagtiisa lahayd, isaguna waxa uu ku kordhistay 30%. Labadooduba waa ay isku qoreen guriga, waanay ku wada noolaayeen. Sidoo kale gabadhani waxay u dhashay ninkan wiil iyo gabadh. Haddaba markii ay wiilka iyo gabadhaasi da-doodu gaadhay meelaha 20 sano, sawiraanta xagga dambaan idinka tusin doonaa, ayaa waxay go-aansadeen in ay waxbarasho u tagaan dalka dibadiisa. Waxaanay labadii waalid u direen wiilkii iyo gabadhii xagga iyo wadanka Australia. Gurigii waxaa kusoo hadhay odaygii iyo sidoo kale xaaskiisii. Jesse odaygeega waa ay ka warhaysaa. Odaygani ma aha mid ciladihiisii daynaya oo ilaa waqtigaasi ama intaa ay awlaadeeda korsanaysay ay guriga ku dhex haysatay, waxa uu ahaa mid hablahaas iska raacraaca, dumarka ku waalan, kolba mid la seexda, kolba meelaha xabad ku haysta. Iyaduna waxay ahayd mid arinkaas iskaga aamustay. Laakiin markii labadeedii caruuri ay gurigii ka tageen, waxay ku mashquuli jirtay intii hore nolosha awlaadeedan. Laakiin markii labadii awlaadii ay ka tageen dalka dibadiisa, gurigii waxa kusoo hadhay iyada iyo ninkii. Waxyaabo fara badan oo aanay ninkan Saam ugu dulqaadanayn ayaa halkaasi kasoo muuqday. Waqtigaasi aad ayay uga caban jirtay ninkan. Haddaba maalin maalmaha kamid a, 26-kii bishii Sebteembar 2025-kii, ayaa wiilkii ay dhashay islaantan Jesse waa uu soo wacay. Marka markaste waxay haayeen caruurteedu kuwo ka warhaya hooyadood, maadaamay ogaayeen aabahood sida uu ahaa ama inuu ahaa nin aada u hablo badan, hooyadoodna aan danka gelin. Waxay haayeen kuwo hooyadood niyadda u dhisa, lasoo xidhiidha, xaaladeeda ka warhaya. Haddaba waqtigaa markii uu hooyadii soo wacay, wiilkii yaraa waa uu waayey hooyadii. Telefoonkeegu waxoogaa uu dhacaa, haddana waa uu isjaraa. Telefoonkeegu haddana waxoogaa waa uu yaro dhacaa, haddana waa uu isjaraa. Kolkii hore wuxuu islahaa malaha ciladani waa cilad xagga khadka ah. Haddana in waxoogaaya ayaa uu sugay, mise muddo yar kadibba waxa soo wacday walaashii. Waxay tiri, hooyo maad is hesheen maanta? Maanta lamaan hadale, maanta dhan waa aan garaacayaa oo aan wacayaa taleefankeygii, waxoogaa markuu yaro galo waa uu iska jarayaa. Isaguna waa ka yidhi, ciladaas anigana sidoo kale waa ay haysataa, laakiin maxaa qaldan? Marka wiilkan iyo gabadhan xidhiirka aabahood iskuma ay wanaagsaneen, oo iyagu waxay ahaayeen kuwo xagga hooyadood la saftay, maadaamay arki jireen aabahood siduu u dhaqmi jiray. Waxay ku qasbanaadeen haddana in ay soo wacaan aabahood si ay u weydiiyaan xaaladda hooyadood, maadaama uu yahay isagu qofka keli haata ee guriga kula sugan. Markii ay soo waceen, isagana sidii si lamida telefoonkiisu waxoogaa uu dhacayaa, haddana waa uu iska jarayaa. Waa ay yaabeen. Wiilkii waxa uu yidhi, arrintu sidan kuma wanaagsana, hooyaday aad ayaan ugu warwarayaa, maxaa sababay in ay hooyaday taleefonka iga qaban weydo? Xataa inantu message bay uga dirtay WhatsAppka, laakiin hooyadu ma ay furin messagekaasi, umana ay soo jawaabin. Markaa warwar ayaa galay islaanta caruurteedii. Maxaa dhacay hooyaday? Maxaa ku dhacay aabo? Maxaa ku dhacay? Cid taleefonkii naga qabanaysaa ima jirto. Ma laga yaabaa inay hooyo dhibaata soo gaadhay oo uu inaga qarinayo? Kadibna waxa uu soo wacay wiilkeedii, wiil ay saaxiiba ahaayeen oo ku sugnaa isla magaaladan ay hooyadii joogto. Waqtigaa waxa uu ka codsaday wiilka inuu tago gurigii ay hooyadii ku noolayd. Wuxuu yidhi, xaalkuma wacna, hooyadayna taleefonkii igama qabanayso, wax allaala wax ku dhacayna hooyaday ma garanayo. Waxaan kaa codsanayaa in aad soo eegto gurigeygii ood hooyadii ka war doonto. Waqtigaa saaxiibkii waxa uu yidhi waayahay. Waxaana usoo dhaqaaqay xaggaa iyo gurigii ay deganaayeen qoyskani. Mar alla markii uu gurigaa yimiday, waxa uu arkay albaabkii dambe ee gurigan oo xidhan. Wuxuu yihi, gurigu albaabkiisu waa uu xidhan yahay, cid ka shanqaraysa ama cid joogtana ma maqlayo. Deetana waxa uu wiilkii yaraa kolkiiba ku yidhi, waxaan kaa codsanayaa in aad booliska wacdo. Waa uu yaabay wiilkii ay saaxiibada ahayn. Wuxuu yihi, mad waalan tahay, maxaa sababay inaan booliska wacno? Wuxuu ku yidhi, anigu waxaan kaa codsanayaa in aad booliska wacdo, maadaama hooyadii aanan waqtigan ka warhaynin meel ay ku sugan tahay. Waxaan rabaa inaad booliska la xidhiidho, iyaga ayaa war inaga siin doona Goobta ay hooyaday ku maqan tahay. Waayahay buuri kii yaraa. Waxa uu wacay booliskii. Ciidamadii goobtii bay soo gaadheen, mise waxay yimaadeen gurigiioo xidhan. Waxa uu ka codsaday wiilkeedii in guriga ay jabiyaan oy gudaha u galaan si ay u ogaadaan xaalka guriga. Ciidamadii waxay soo galeen gurigaasi. Mar alla markii ay sidaa usoo galeenba, ciidamadii goobtaa waxay ka uriyeen urta basbaas aad u kulul oo ka ureysa. Markaa basbaaskaasi ayaa dhammaan ciidankii sanka ka wada galay. Waa ay qufaceen, waanay u adkeysan kari waayeen basbaaska guriga ku dhex xidhan waqtigaa urtiisa ama qajida kuleylkeegii ayaa aada sanka uga galay. Haddana waxay baaritaan ku sameeyeen gurigaasi. Waxay arkeen tuwaal biyo ku qoyan ama tuwaalkan jirka lagu qalajisto oo qoyan oo meesha yaala, iyo sidoo kale muraayad kala jabtay, laakiin gurigaa dhexdiisa qof uguma ay tegin. Ciidamadii waxay weydiiyeen wiilkii ay saaxiibada ahaayeen, Jesse inankeega ee u yeedhay ciidamada, "Ma haysaa nambarka Sam?" Laakiin waxauu yidhi, "Anigu ma hayo nambarka aabaha gurigan ee waxaan idin siin nambarka wiilka aan saaxiibada nahay, isaga ayaa idin sheegi doona ama xogtoo dhan idin siin doona." Nambarkii ayaa u qoray ciidamada. Ciidamadii waxa ay waceen wiilkii yaraa ee dhashay islaantaasi. Mise wiilkaasi mar alla markii uu ka qabtay taleefanka ee uu arkay cidda la hadlaysaa inay ciidanka tahay, wuxuu yihi, "Iminka mashquul baanahay, waan idinku soo celin doonaa." Marka iyagu waxay rabeen in ay xog meeshaasi ka helaan. Haddaba ciidamadii baaritaanada sharciga sameynayay waxay yimaadeen gurigii si ay baaritaan ugu sameeyaan, bal in ay ka helaan wax cadayna, laakiin waqtigaasi wax cadayna oo goobtaasi taalay ma jirto. Ciidamadii oo bartaa jooga ayaa waxaa soo galay guriga ama yimiday ninkii la odhanayay Sam isagoo iska socda. Waqtigaasi waxay ku yidhaahdeen, "Soo dhawow, waaban kuu baahnayne, halkee ayaa xaaskaagii martay ama halkee ayaad ku ogtahay?" Wuxuu ihi, "Ma garan karo, gurigan kaga tegay, laga yaaba inay saaxiibadeed u tagtay ama meelaha kale ay qabatay." Waxay ku yidhaahdeen, "Sidee macquul ku tahay iyadoo xaaskaaga inaad ogaan weydo meesha ay tagtay?" Wuxuu yidhi, "Aniga iyo iyadu waanu isqabnaa, laakiin manu nihin haddana dad isqaba. Guriga waanu ku wada noolnahay, anu qol baan iska jiifsadaa, iyaduna qol bay iska jiifsataa." Haddaba waqtigaa ciidamadu hadalkaa uu ninkaasi yidhi aad ayay uga yaabeen. Waxay ku yidhaahdeen, "Yaad ka shakisan tahay in ay u tagtay ama ay booqatay?" Wuxuu yidhi, "Laga yaabaa inay walaasheed u tagtay." Waxay ku yidhahdeen, "Nasii nambarka walaasheed." Waxay waceen nambarkii. Markii ay waceen waa ay ka qabatay gabadhii. Waxay weydiiyeen, "Walaashaa ma ay kuu timiday?" Waxay tiri, "May." Waxay weydiiyeen, "Xilmaa kuugu dambeysay walaasha?" Waxay tiri, "Waxa iigu dambeysay meelaha 5 cisho ka hor." Waa ay yaabeen ciidankii. Haddaba halkee ayaa ay martay gabadhii magaceega la odhanayay Jesse? Haddaba ciidamadii waxay arkeen in gurigan ay kamarada ku xidhan yihiin. Arrintaasina arrin aada u wanaagsan bay ahayd. Guriga banaankiisa kamarad baa ku xidhnayd, gudihiisana kamarad baa ku xidhnayd. Waxay yidhaahdeen, "Waa inaan baaritaan ku sameynaa kamaradaha guriga ku xidhan." Mar alla markii ay kamaradihii baadheen, mise kamaradahani waa ay dansan yihiin oo waqti xaadirkan ma shaqaynayaan. Deetana waxay yidhaahdeen, "Aynu eegno meeshii ay kamaradani xogta ku kaydinaysay, inaan halkaa ka helno muuqaalo ku kaydsan." Markii ay muuqaaladii fureen, waxay halkaa ka ogaadeen in kamaradani aanay shaqaynayn saacaddu markay ahayd 10-kii barhkii habeennimo ilaa iyo 12-kii habeennimo, ama ay muuqaalada ka dhex maqan yihiin muuqaaladii waqtigaasi ay kamaradani duubtay. Markaa waa la damiyey kamaradahaas, waxaana laga dhex dhileyday muuqaalkii ku saabsanaa muddada 10-kii iyo barhkii habeennimo ilaa iyo 12-kii habeennimo. Intaaba waa laga dhex jaray. Haddana ciidamadii waxay baadhitaan ku sameeyeen kamaradihii ku xidhnaa banaanka gurigaasi ama kamaradihii wadada ku xidhnaa ee guriga si fiican u qabanayay. Waxay halkaasi ka arkeen ninkan la yidhaahdo Sam oo guriga ka baxaya saacaddu markay ahayd 11-kii habeennimo iyo barhkii. Markaa gaadhigiisa ayaa uu watay odaygan Sam. Waxa uu guriga kusoo laabanayaa meelaha 2-dii habeennimo marka ay saacaddu tahay. Ciidamadu waxay weydiiyeen, "Halkee ayaa aad waqtigaasi u baxday?" Wuxuu yidhi, "Waxaanu isku dhacnay xaaskayga, waananu isku xanaaqsanayn. Waqtigaana waxaan go-aansaday inaan banaanka iskaga baxo oo aan soo leersado. In muddo ah markii aan maqnaana waa aan soo laabtay oo dib ayaan ugu soo laabtay guriga. Kadibna waxaan imiday gurigii oo aanay joogin xaaskaygu. Markii aan guriga ka waayeyna waxaan isidhi waxay u tagtay asxaabteeda ama walaasheed." Haddaba ciidamadu waxay waceen wiilkii ay islaantan Jesse dhashay. Waxay weydiiyeen, "Xilima ayaa hooyadin kuugu dambeysay oo aad wada hadasheen?"
Wuxuu yidhi hooyaday waxay message iisoo dirtay isla habeenkan 26-ka bisha ayaa waxay message iigu soo qortay waqtigaasi: "Waan mashquulsanahay, adiga iyo walaashaaba idinkama qaban karo." Marka anigu mabaan wicinba buuri, laakiin messageka unbaa iisoo dhacay. "Idinkama qaban karo, markii aan jaanis helo yaan idinsoo wacaya." Haddaba messagekaasi aad ayaa u shiki geliyey nimanka ciidamada. Waxauu yidhi maxaa sababay in iyagoo aan soo wicin caruurteedu ay u dirto messageka ay ku tiraahdo "Waa aan mashquulsanahay"? Sidoo kale waqtigaa uu wiilka yari sheegayo waa waqtiga uu sheegayo ninkeedani in ay guriga ka baxday oo uu yimiday guriga iyadoo aan joogin. Haddaba waxay sameeyeen ciidamadii, waxay yidhahdeen waa inaan baadhitaan ku sameynaa ishaarada telefoonkii ay wadatay Jesse, halka ay ishaaradiisu ka baxayso waqtigaa. Haddaba guriga waa ay ka waayeen taleefankii Jesse, laakiin ishaaradii ugu dambeysay waqtigaa waxa ay sheegtay in uu taleefankani yaalo jaamacad magaalada aada uga fogay oo la odhan jiray MG agteeda. Ciidamadii iyagoo bartii tegay oo ku maqan, raadinayana in telefoonkii ay ka helaan meelaha u dhow jaamacadda, ayaa waxaa dhacday in ciidamada lasoo waco, waqtigaana lasoo wargeliyo in la helay dhar haweeney kaas oo yaala tuulo u dhoweyd magaaladan Kerala ee ay joogaan ama Kerala. Qaryadii ama tuuladii markii ay soo gaadheen ay goobtii yimaadeen, waxay goobtaasi ugu yimaadeen dhar iyo kabo qof dumara ay iska leedahay oo meeshaasi yaala. Sidoo kale goobtaasi waxay ka arkeen raadka qofka dhigay dharkaasi. Haddaba halkaa iyaga oo taagan oo dharkii dul taagan ayaa waxay arkeen haad aada u fara badan oo waqtigaasi duulaysa. Waxay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa haadani in ay urinayso meydka gabadhan oo uu meydka gabadhan yaalo eriyadan. Eriyadanna waxay ahayd eriya dhirteedu aada u fara badan tahay ama meel jiqa. Waxay isku dayeen ciidamadii in ay baadhitaan ku sameeyaan eriyadaasoo dhan. Ciidamadii waa iskala qaybiyeen, waxaanay bilaabeen baadhitaanadii. Muddo saacad ah oo ay baadhitaan sameynayeen, aakhirkii ugu dambeyn halkaasi waxay kasoo heleen islaantii Jessica ama Jesse meydkeega. Markii ay meeshaas meydkii kasoo heleen, waxay u direen xagga iyo caafimaadka sharciga. Waqtigaasna taariikhdu waxay ahayd 2dii bishii Oktoobar sanadka 2025. Ciidamadii waxay bilaabeen in ay baadhitaan ku sameeyaan telefoonkii halka uu yaalo, maadaama markii hore ishaarada taleefankaasi ay usoo qabatay in uu yaalo eeriyada u dhow jaamacadaas. Waxay baadhitaan ku sameeyeen eeriyadaasi. Ciidamadu waxay arkeen barkad weyn oo meeshaasi ku taala, waxaanay go-aansadeen in ay diraan nimankan u tababaran dabaasha ama ciidamadan quusa si ay uga soo saaraan goobta taleefankii haweeneyda, maadaama locationka uu taleefankeegu sheegayo markii ugu dambeysay uu yahay goobtaasi. Ciidamadii waa ay ku dhaadhaceen barkadaasi. Baadhitaano dheer oo ay sameynayeen ama in muddo ah oo ay ku qaadatay in ay barkada ku quusaan, maadaama ay aada u ballaadhnayd, ugu dambeyn mid kamid a ciidamadaasi quusa ayaa waxa uu kasoo saaray goobtaasi taleefankii ay lahayd haweeneydaas. Taleefanka markii ay goobtaasi kasoo saareen, haddaba waxaa loo diray qeybtii taleefanada qaabilsanayd ee ciidanka telefoonka si xogtii ku jirtay looga soo saaro. Haddaba waxaa jirtay wadahadal ay la yeelatay Jesse gabadh ay saaxiiba yihiin. Isla waqtigaana waxay u sheegaysay gabadha ay saaxiibada yihiin in xaalada gurigu aanay wanaagsanayn, ninkana ay aada uga shakisan tahay ama ay aada uga cabsoonayso. Sidoo kale goobtaasi waxay ka ogaadeen caddayn kale, taasoo ahayd in telefoonka islaantan Jessica ama Jesse uu saarnaa gaadhiga ninkaasi waqtigii ay kamaraduhu qabteen ee uu ka baxayay gurigiisa. 11-kii barkii habeenimo ayaa uu guriga ka baxay, waxaana kusoo laabtay 2dii. Laakiin muddadaas oo dhan taleefanku waxa uu sheegayaa in uu gaadhigaa saarnaa, kadib uu tegay goobtaasi oo uu ku tuuray ninkan telefoonka. Ciidamadii waxay dib ugu soo laabteen gurigii si ay baadhitaano ugu sameeyaan guriga iyo eeriyadiisa. Haddaba baadhitaanadii guriga ay ku sameeyeen, marka waxaa yimiday ciidamadii baadhitaanada sharcigaa sameyn jiray. Markii ay gurigii baadhitaan dheeriya ku sameeyeen, waxa ay baadhitaan sidoo kale ku sameeyeen gaadhigii uu ninkani watay. Guriga wax cadaymo ah waa laga waayay, laakiin gaadhiga ninkani uu watay waxaa laga dhex helay dhibco dhiiga oo ku daadsan iyo sidoo kale timo googo-ay oo waqtigaasi dhex yaala. Intiiba waa ay qaadeen, waxaanay u direen baadhitaanka sharciga. Waxaa la ogaaday dhiiggani inuu yahay dhiigga Jesse, sidoo kale timaha meeshan laga helay in ay yihiin timaha Jesse.
Cadeymahaas oo dhan markii ay soo heleen, waxa ay lasoo hor fadhiisteen ninkan la yidhaahdo Sam. Waxay ku yidhaahdeen, wax kastiba adiga ayaa uu kugu cadyahay, waxaanu rabnaa in aad qirato sida aad dilkan u geysatay iyo sidii aad xaaskaaga u dishay. Ninkani markii uu waxoogaa yaro meermeeray, ugu dambeyn waa uu qirtay dembiga inuu isagu geystay. Waxaanu uga sheekeeyey dhammaan sidii ay wax u dhaceen ciidanka. Ninkani sheekadii waxa uu ka bilaabay, waxauu yidhi, anigu waxaan ahay nin xagga dumarka aada ugu baas. Muddooyinkii ugu dambeysayna aniga iyo xaaskayga waxaa naga dhexeeyey khilaaf aada u daran. Bilahan ugu dambeysay, wuxuu yidhi, waxaan isqoray jaamacadan MG qeyb kamid ah oo lagu barto ciyaartan la yidhaahdo yoogada ama jimicsigan la yidhaahdo yoogada. Waqtigaa ciidamadu waxay weydiiyeen, waxaa jira meelo badan oo lagu dhigto ciyaartaasi, maxaa ku geeyay jaamacadda aadka u fog? Wuxuu yidhi, dantaan u tegay waxay ahayd jaamacadda. Da-deedu waxay ahayd 59 sano oo nin 60kii hal sano uga dhiman tahay ayaan ahaa. Sidoo kale waqtigan quruxdii aan lahaan jiray iyo hablaha sidii aan usoo jiidan jiray uma soo jiidan karayo. Jaamacaddaana waxaan u tegay in aan goobtaasi habla ka barto. Dantaan u tegayna ma ahayn in aan yoogadan soo barto ee waxay ahayd in aan xidhiidha xaggaasi ka samaysto oo aan haween halkaa kusoo barto. Muddo markii aan dhiganayna waxaanu isbaranay gabadh u dhalatay wadankaasi Iiraan oo ku nool isla magaaladaasi. Gabadhii ayaanu wada sheekaysanay in muddo ah. Markii aan in muddo ah wada sheekaysanay, markii dambe xidhiirkaygii waxaan u bedelnay xidhiir jacayl. Wuxuu yidhi, gabadhan waxa aan keensan jiray gurigayga. Markaa ninkani heer waxa uu gaadhay khaayinimadii uu ku sameyn jirayba inta uu iska daayay xaaskiisa uu haweeneyda uu bartaba la imaado guriga. Iyaduna waxay ahayd mid indhaha ka aragta oo iska dhaafta. Guriguu keenaa, qolkiisuu la galaa, hoostuu kasoo xidhaa qolka, daaradaasay fadhiyi jirtay, halkaasayay sugi jirtay intay howlahooga dhammaysanayaan ay kasoo baxayaan. Marka iyada waxaa kasoo go-ay go-aan ah, odaygan intan ka badan uma adkeysan kartid. Waxaanay waqtigaa ka dalbatay ninkeeda in ay kala tagaan oo ay isfuraan. Waxay ku tiri, waxaan rabaa in aan kala tagno oo aan isfurno. Ninkan haddaba waxa uu isweydiiyey su-aasha ah, haddii aad xaaskaagan kala tagtaan, gurigan 70% iyadaa iska lahayd, isagu 30 keli haata ayaa uu ku darsaday. Wuxuu yidhi, 70% iyadaa hantidan iskale, haddii aanu kala tagno inteedii waa ay la wareegaysaa. Sidoo kale wixii xaq ay iigu lahaydna waa la iiga qaadayaa markaan isfurno ee aanu kala tagno. Markaa fikradan uu keenay ee ahayd inuu dumarka guriga la yimaado waxay ahayd in uu iyada qanciyo oo marka ay ka qanacdo ninkan ay iskaga tagto, gurigana uga tagto. Laakiin iyadu waa ay ka diiday ama waa ay ka diiday arrinkaasi. Maalin kasta gurigaa naag buu la yimaadaa, waa ay aragtaa, waa ay dhaaftaa. Go-aankeygu waxa uu ahaa sifo sharciya ayaynu ku kala tegaynaa oo maxkamadaha ayaynu ku kala baxaynaa. Haddaba wuxuu yihi, habeenkan bishu ay tahay 26kii Juun waxaan imiday guriga anigoo ula socoto gabadhan u dhalatay wadanka Iiraan ee aan saaxiibada nahay. Deetana markii aan guriga soo galay waxaan ku yiri buuri gabadhii, orod gudaha guriga gal ama qolka sii jiifso. Deetana waxaan u imiday buuri xaaskaygii oo daarada fadhida. Waxay igu tiri, ama fadhiga fadhida, waxay igu tiri, intaa ka badan kuuma dulqaadan karo ama kuuma adkeysan karo. Nin yahow, waxaan rabnaa in aynu labadeenu kala tegno ama waxaan rabaa in aynu kala tegno. Deetana wuxuu yihi, maalinkaa waxaan watay isbarey ka samaysan basbaas. Wuxuu yidhi, isbareygii ayaa aan ku buufiyey indhaha iyo sanka iyo afkaba, waa aan kaga buufiyey buuri. Waqtigaa waa ay adkeysan kari weyday, waxaanay u carartay halkii ay musqushu xigtay. Waxay islahayd wejiga iska dhaq si aad indhaha u kala furi karto, laakiin waa aan ka dabagalay buuri musqusha. Waxaan arkay buuri tuwaal ama shukumaan, qofba siduu u yaqaano, oo meeshaasi yaala. Deetana waxaan bilaabay in aan wejiga kaga duubo si aan naqaska ugu xidho. Deetana wuxuu yihi, in muddo ah markii aan wejiga kaga duubay ee naqaska ku ceejiyey ayaa iska kay qabatay. Tuwaalkii waxa uu ku dhex dhacay buu yidhi weel ay biyo ku jiraan oo dhex yaalay musqusha. Tuwaalkiioo qoyan baan haddana soo qabsaday. Deetana wuxuu yihi, madaxaan kaga duubay, naqaskiibaan ku dhejiyey ilaa iyo inta ay ka nafbaxaysay. Sidaas ayaan u xajinayay. Mar alla markii ay nafbaxday ee ay geeriyootay, aniguna waa aan kasoo baxay. Waxaan qolka ugu tegay saaxiibadaydii ila joogtay. Saaxiibaday baanu isla seexanay, kadibna gurigan kasoo baxnay, iyadii baan kaxeeyey. Waxaanan bilaabay sidii aan meydkeygan uga takhalusi lahaa xaaskayga. Deetana waxaan meydkeyga u qaaday goobtaasi. Goobtaasina waxay ahayd goob aan hore usoo indha indheeyey.
Oo aan ugu talagalsanaa in aan xaaskayga meydkeyga kusoo tuuro marka aan dilo, oo waxani waxaabuu ahaa qorshe aan watay, buu yidhi. Deetana halkiibaan kusoo tuuray, taleefankeygana waxaan ku dhex riday biyaha. Waxay weydiiyeen, gabadhan kiiska ma ay kugula jirtay? Wuxuu yihi, may, gabadhani wax allaala waxay war ka haysay ma jirto, gurigaasay iskaga jirtay ama qolkaasay ku jirtay. Deetana markii dambena guriga waa aan ka saaray. Jesse waxaa wadanka Australia ka yimiday wiilkii iyo gabadhii ay dhashay. Waxay kasoo qayb galeen tacsidii hooyadood. Sidoo kale waqtigaa waxay ciidamada ka codsadeen in odaygan lagu ciqaabo ciqaabtii ugu darnayd abid. Ninkan waxaa bilaabantay maxkamadeyntiisii, laakiin weli maxkamadda lama soo istaajin oo waqtigan waxa uu yahay mid xabsiga ku jira. Waxaana la sheegay in xukunkiisu uu bilaabmi doono ama maxkamadeyntiisu ay bilaabmi doonto sanadka 2026-ka. Weli laakiin ma cadda waqtigii maxkamadda lasoo saari lahaa si loo xukumo ninkaasi. Iminkana waxaan idin tusin sawiraantii dadkan aan qisada kaga soo sheekeynaynay. Jesse sawirkeedu waa kan, sidoo kale ninkeeda Sam waa kan sawirkiisu. Sam iyo Jesse oo iskula jira waa kuwan sawiraantoodu. Sidoo kale labadii caruura ay u dhashay ninkan ama wiil iyo gabadhii ay u dhashay waa kuwan sawiradoodu. Sidoo kale waxaan idin tusin taleefankii ay Jesse iska lahayd ee waqtigaa ay ciidamadu kasoo dhex saareen biyaha dhexdeeda. Waa kan taleefanka sawirkiisuna. Markaa gabadhani dulqaadkii faraha badnaa ee ay ninkan u samaysay ama intaasoo dhan khiyaanadiisii ay ugu dulqaadanaysay, aakhirkii waxay ku sababtay in ay nafteeda galaafato. Waxay hayd markii ay ninkan ku aragtay khaayinimadanba in ay iskaga tagto ama ay ka tashato. Doofaar abidkii ma daahiro. Ama markastoy howlahan ku qabato ay ahayd mid iska indhatirta oo ka dhigta in aanu waxba sameynin, ilaa iyo ugu dambeyn uu heer soo gaadhay uu guriga gabdhaha ugu keeno ama uu iyadii qofba u arki waayo. Markaa waqtiyada qaarkood markaad jaanis siiso qof aan istaahilin oo aad arkayso ciladan iyo dabeecadan uu leeyahay in ay tahay mid aanu abidkii ka daahirayn, waxa qurux badan in bilowgaba qofkaasi aad ka taxadarto ama aad qofka inta ay sheekadu bilowga tahay halkaasi ku kala dhaqaaqdaan. Laakiin gabadhani waxyaabo fara badan bay u samaysay, way dulqaadatay, xataa wadankay ka kaxaysay, wadan kaley geysay. Ninkanina ciladii waa uu joojin waayey, taasoo ugu dambeynna sababtay in gabadhani ay nafteeda ku seegto arinkaa dartii. Qisadeenii halkaa ayaa ay kusoo gabagabowday. Ilaahay haynaga xafido sharka bini-aadamka, sharka shaydaanka iyo sharoo dhan. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalkan asxaabtaada la wadaag. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.